Gabdho wada dhalanaya xaal qaata, anaa idinla dhasho, anaa garab idin ah. Warabaha guuree bakhtiga cuna, anaa baynada gelin, galowga ka gelin, halaq iyo good baan gacal oga dhigi. Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayey.
Nin garoonka Koonis gool ku dhali waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan reaction ka bixinayaa hees ay soo wada qaadeen Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gabdhaheennow Xaal Qaata. Heestan waa hees loo qaaday gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu gafay, heestii qabsata baraha bulshada ay soo wada qaadeen fanaanka Liil Baliil iyo ninka kale ee fanaanka ah ee CK la yidhaahdo. Heestanna waxa waaye waa hees xaalmarina, waa xaalmarin. Ilkacase Axmed Jabiye waxay xaal marinayaan gabdhihii loo gafay.
The legend.
Heestan waxay isugu jirtaa xaalmarin iyo canaan.
DJ Fermo. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax gabdhaheena soo.
Midkii u gafana waa ku qaxnaa, uga fog gorgoradda lagaroona waaxid. Chorus-ka heestaa canaana, of course.
Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax. Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii
Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, haye.
Gebigiisa daldaro sidii Ayub Kaarlo ayaanahay geeto.
Ninkii maaga u gafa gebigiis badaldala sida hee Ayub Kaarlo ayaan ahay geedow. Ilka Case, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, waa mahadsantahay, waa sax. Anigu waxaan ahay geesi hooyo ku curata, gabarna la dhalatay. Ninkii u gafane gebigiis inaan daldalayo adna waa ogta hadda daawanaya, Ilaahayna waa ogyahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waa iga dhab, gabdhaha Soomaaliyeed kama ciyaaro, barkii aniga gabar baa dhashay. Waa tahay nafa efa inaan gabar Soomaaliyeed haddii aan fanaan ahaa lahay aan heesinta u qaado aan isla ficnaa lahay. Never ever.
Niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan.
Niman isku garabsaday gabdhaha inay caayaan.
Gorada u galaan adduun dhammaadayo gabagaban joogna midha kala guganaan joogna. Ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guuranaa, gabdhaheena inay dhayman yihiin looma sheeganaa gobtii.
Gabdhaheenna inay dheeman yihiin waa ay og yihiin, laakiin way isdabaalanayaan. Ha, gabdhaheenna waa dheeman, keliya waxay mudan yihiin in la ammaano, ma mudna in la caayo. Maariish miyaa la caayi karaa? Gabadhaas quruxda badan ee dhexda yar ee buskudka ah miyaa la caayi karaa? Maya, waxay u qalantaa keliya in la ammaano. Ma waxaa la caayi karaa Misuul, gabadhaas Burtuqiiska u eg? Never. Ma walax walax baa la caayi karaa? Holondeesi u eg tahay, aad u qurux badan tahay. Ma furto balbalaarkaa la caayi karaa? Balbalaarka maa la caayi karaa? Hindiya u eg tahay.
Afrikaana yihiin looma sheegin dhaqan iyo diin. Gabdhaheena oda waa gabdhaha qure adduunka ku noole, 100 hala daaraqab iyo qori laga dhiiba, boqol iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay. Nin gorgorad ka lusha dhaqankeena maan. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midka kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqorgorada laga rona waax. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqorgorada laga rona waax.
Xaal qaata.
Axmed Jabiye in the building, haye.
Gabdho xaal qaata, niman xaqa dumar aan garanaynin.
Xaal qaata gabdhow, xaal qaata, ninaan xaqa dumar garanaynin. Ninkan codkiisa waa unique, waana mucjiso, waana khatar. Aniga waa jeclahay line-ka heestiisa markuu qaato waa kulusha. Line-kan waa kululyaha, guys, yaana idinka hor dhicin.
Geedka raggu fadhiyaan shax ku dheelin, abidkiis aan gelin garla goynin, goobtu gesi fadhiyana aan ka hadlin.
Nin gabar u gafa, nin gabar u gafa Goobtuu geesi fadhiya kama hadli karo Ayub Carlo, goobta uu fadhiya kama hadli karo nin gabar u gafay.
Karin gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn garash.
Kolba reer u guuro oo aan la garanayn, waa istaqaanaayaa, ku sheegi maaye.
Ku yarto geedahana dubta, kolkuu qiiqu galo aan isgaranayn.
Markuu qiiqu galo xashiishka laga wadaa. Mar kalaan kuleeya, waa istaqaanaa, ku sheegi maa, jooji.
Hadduu idin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanaya xaal qaata. Ana idinla dhasho, ana garab idin ah, warabaha guuree bakhtiga cuna. Ana baynada gelin, galowga ka gelin, halaq iyo good baan gacal oga dhigi. Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayey.
Nin garoonka Koonis gool ku dhali waaye, nin garoonka Koonis gool ku dhali waaye. Hee, labada nin ee gabdhaha u gafta mid kamid a horta garoonka Koonis inuu gool ku dhali waayo, ummadda Soomaaliyeed dhan inuusan garoonka Koonis weligiis gool ku dhalin 2 month.
Nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee inuu
Nin ficiisa dhaliyey guushu raacday, shiraaray shiraaray.
Gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago.
Inuu gadoodo gabdhaheena ku dhigo, gabsaarta ku dhigo, of course.
Waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Waa garashadiisa, gabdhow xaal qaata. Ka raali noqda hadda ninka hadduuba garoonka Koonis gool ku dhali waaye, gabdhow tabartiisa inta noqotay. Gabdhow xaal qaata, xaal qaata, xaal qaata, waa idin baryaa, balad ku qaata. Koonis hadduu gool ku dhali waayene, Old Trafford xataa ku dhali maa iyo isbartiibada Stadium Muqdisho.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga fuqarqorada laga rona waax. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga fuqarqorada laga rona waax.
Uga fog gorgorada lagaroonihii ku dhalo waskuma dhihi karee, lagaroone uga fog gorgorada gabadha.
Waraa ciyaalgeedo, gabdhaha aad magac dhaweysaan ragga la dhashay baan nahay.
Waryaa ciyaalgeedow, gabdhaha aad magac dhaweysaan raggii la dhasha baan nahay.
Haddaad rabtaan inaan xanaaqeenna kontaroolna, idinkana afkiinna kontaroola, wariyaa.
Haddaad rabtaan inaan xanaaqina kontroola, afkiina kontroola. Boorkeeda cayiriyo le, boorkeeda cariiri miya maqa?
Boorkada calow.
Afkeeda calow. Waa hees iyo bar. Ilka Case saaxiib, waxaan ku leeyahay 1001 jeer waa mahadsantahay. Axmed Jabiye, adigana waxaan ku leeyahay 1001 jeer waa mahadsantahay, maadaama aad tihiin fanaaniin, sidoo kalena loo gafa gabdha Soomaaliyeed, inaad mikrofoonka inta qaadataan, stuudioga gashaan, hees qortaan gabdhihiina Soomaaliyeed ama walaalihiin, gabdhahaas oo ah gabdho idinla dhashay oo kale. Maadaama aad hees cimaamada dusha kaga tuurteen, waxaan idin leeyahay 1001 jeer. Sidoo kale aniga waxaan idinkaga mahad celinaya maadaama heesta aad igu xusteen. Guuleysta idin leeyahay. Peace and love. Team Kazo, Team Kazo, the Don Ilkacase Qays, Ultra Legend Axmed Jabiye, guuleysta.